Waxba kolba geed fooda ha ku soo qaban. Ama dowladnimada Somaliland wax shaqaynaysa ha noqoto oo qabiil walba gafkiisa iyo khaladkiisa iyo jabhaddiisa xakamaynaysa ka hortagaysa ha noqoto, ama wax iskaga baxaysa beelaha ha noqoto, midkii guulaystaba wixii aad u qaadan weyday annagu maanta kaa qaadan mayno. Ciise gumey haddaad leedahay, wallaahi baanaan kuu gumoobayn oo bilaahi inaanaan kuu gumoobayn. Haddii aad qabiil qabiil u gumaynayso oo dhulka uga rarayso, adeer, qabiil annaguna ballaaran baan nahay, gurnimada qaadan mayno. Laakiin dowladnimada Ilaahay hadduuna ku siin iyo mas-uuliyadda annagu ku siin kari mayno. Waxa maanta taagan haddii aad waxba ka qaban weydo, faraha kala baxa. Maanta colaadda ka bilaabantay raalligelintiiba weli daba socotaa dowladdu, weli raalligelintiibay daba socotaa reer lahaa. Halka jabhad Ciisaa laga raro waxaa la soo tashaa jabhad Samaroona. Halka baabuurka beesha Gadabuursi marayo lama qabta, ka Ciisaa la qabtaa oo militarigu hayaa. Guryaha kuwa gubaya ma soo qabato Cali Xaydh, deegaanada way ag fadhidaa, waxa kama qabato. Toora Boore waa la wada fadhiyaa, waanu ognahay. Militarigii waxaa wada fadhiya jabhadda. Intii dhimatay iyo inta dhaawacaa iyo fidmadda maanta taagan waxaa u sababa dowladda maanta dhisan. Waa kow. Maanta waddanka waxaa ka dhisan dowlad, waxaa ka taagan calan, madaxweynuu leeyahay, golo baarlamaan buu leeyahay, golo wasiiruu leeyahay. Dowladdu iyadaa mas-uulka ah dalka waxa ka dhacaya. Ciisena khalad kuma leh, Gadabuursina khalad kuma leh, cid kaloo shacbigana lagu eedayn maayo. Mas-uuliyadda maanta waxaa iskale oo dhintay oo ku ceebaysan oo ku fadeexadaysan Madaxweyne Cirro iyo xukuumadda uu dhisay baa leh mas-uuliyadda amniga. Cidda gaf wadda, khalad wadda, ciidan wadda, dee dowlad buu waddanku leeyahay. Waxa u rogtay xaaladda jabhadaha, amni darrada, colaadda, fidmadda waa xukuumadda maanta dhisan ee Cabdiraxmaan. Ilaahay taasuu weydiiyaa. Intii dhimatay iyo inta dhaawacaa iyo fidmadda maanta taagan waxaa u sababa dowladda maanta dhisan. Waa kow. Waxaana qabiil loo eedayn waxay mas-uuliyaddeeda qaadi kari weyday xaflad yar oo ay dhiganayso beel beelaha ka mid a. Xaflad oo dhiganaysa hal yoom ayay mas-uuliyaddeeda qaabili kari weyday, oy amnigeyga sugi weyday, oy qaadi weyday. Waxaa maanta jooga iyadoo ayna waxna dhiman, cidina dhaawacmin, dalku nabad yahay, gobolkani nabad yahay, labada degmee Saylac iyo Lughaya nabad yihiin, xaflad mahal yoom la dhigayo ayuu qaadi kari waayey madaxweynaha dalku mas-uuliyaddeeda iyo nabaddeeda iyo wasiirka arrimaha guduhu, isaga oo raalli gelinaya qabiil u soo maray qabiil oo yidhi maanta reer hebel baan ku maamuusaynaa inaan joojinno xafladda, oo ku taxgelinaya oo ku raalli gelinaya reer Boorama ayuu ka joojiyey Saylac xafladdii beesha Ciise. Kow waa halkaa waxa ay ka soo bilaabantay. Maanta colaadda ka bilaabantay raalligelintiiba weli daba socotaa dowladdu, weli raalligelintiibay daba socotaa reer lahaa. Halka jabhad Ciisaa laga raro waxaa la soo tashaa jabhad Samaroona. Halka baabuurka beesha Gadabuursi marayo lama qabta, ka Ciisaa la qabtaa oo militarigu hayaa. Guryaha kuwa gubaya ma soo qabato Cali Xaydh, deegaanada way ag fadhidaa, waxa kama qabato. Toora Boore waa la wada fadhiyaa, waanu ognahay. Militarigii waxaa wada fadhiya jabhadda soo duulaa. Ammaantiinnu way ku badatay beesha Ciise, idin ammaani mayno haddiid dowladnimada Ilaahay hadduuna ku siin iyo mas-uuliyadda annagu ku siin kari mayno. Waxa maanta taagan haddii aad waxba ka qaban weydo, faraha kala baxa. Qaadanna mayno waxay idinku qaadan weydeen.
Adeer, isticmaar baad 84-kii qaadan weyday. Wixii aad u qaadan weyday annagu maanta kaa qaadan mayno. Ciise gumey haddaad leedahay, wallaahi baanaan kuu gumoobayn oo bilaahi inaanaan kuu gumoobayn. Haddii aad qabiil qabiil u gumaynayso oo dhulka uga rarayso, adeer, qabiil annaguna ballaaran baan nahay, gudnimada qaadan mayno. Laakiin dowladnimadooda ama wax jira ha ahaato muuqata oo wax ku xakamaynayso, ama waxa beelaha aad faraha iskaga qaaday ha noqoto oo lagu kala baxayo. Labadaa qodob aduu mid yeel. Waxba kolba geed fooda ha ku soo qaban. Ama dowladnimada Somaliland wax shaqaynaysa ha noqoto oo qabiil walba gafkiisa iyo khaladkiisa iyo jabhaddiisa xakamaynayso ka hortagaysa ha noqoto, ama wax iskaga baxaysa beelaha ha noqoto, midkii guulaystaba. Inaad dariiqaa anaa soo wada martaan, kaana Ciise aad ku guustaan. Ciise Itoobiya kama iman, Jarmalna kama iman iyo Kenya. Beelii reer Somaliland dhisay baabaash. Ani aabbahay wuxuu ahaa raggii u horreeyey ee mas-uuliyadda Somaliland 17-kii nin ee Burco maalintii u horreysay saxiixay, ee saxiixa u horreeyey buu ka mid ahaa. Ma maantaan Itoobiya noqday? Ciisa Itoobiya ka mid baa imiga lagu leeyahay. Taasay run moodayaan xukuumadda maanta haysaa. War adeer, oo xofgeed iyo afooda la iskugu soo qaban. Dowladdan waan wada dhisannay. Isaaq ma leh, Gedabuursina ma leh, Ciisena ma leh. Shan beelood baa maalintii horreysay ka ballamay. Shantaa beelood bay ka mid ahayn 17-kaa oday ee geedkaa Burco fadhiistay ee yidhi, war dowlad ma dhisannaa la wada leeyahay oo wax ma samaysannaa? Kuwii kuwa ka mid aan nahay. Kuwa maanta la dafiri kara ma nihin, kuwa qabiil loo soo mara ma nihin, kuwa adigu haddii aad kastana aad wax ka qaadi karti ma nihin. Laakiin nabadgelyada wax ku badan nahay, waan ogolnahay nabadgelyada, dowladnimada inaan gacmaha isqabsanno oo wax dhisno oon ogolno. Laakiin in la laqanjahana naga kujo oo carruurteeda shiilke ay ku teknika dabada loo qabto lagu aao oo maxaabiista, odayada, cuqaasha iyo dhaqanka iyo dhallinyarada la afduubto, oo guryaha kuwa gubaya lala fadhiyo, oo faratada lala fadhiyo kuwa farataysanaya militarigu la fadhiyo, oo gaadiidka beesha Ciise dariiqa umaraya militarigu ku qabto, ma qaadan, ma qaadan. Jamhuuriyadda Somaliland warkayga caddayso. Hadday beesha Ciise Somaliland ha inaan ka tirtirna ay rabto, war kama tirtirmayna adeero. Isticmaarkii madoobaa iyo kii caddaaba waan joognay. Laakiin adigu warkaagu caddaanaya maanta kala baxayaa. Warkaaga caddee. Intaasaan madaxweyne kuu soo diraya. Anuu intaasaan kuu soo diray. Ammaan badan kuu diri maayo. Wasiirka arrimaha gudahana ammaan badan u diri maayo. Waxaan idin dirayaa, war warkiina caddeeya. Ciise Ilaahay baa ta ka rara, Ilaahay baa ka rara, Ilaahay baa dejiyey, Ilaahay baana ka rara. Warkiina Somaliland ha caddayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.